Maadaama aan kaa weynahay, hal tala ku siinaa. Haddii qof aad jeclaatid oo keliya jeceelkaas uu ahaa mid soo socda 10 sano, 4 sano, 2 sano, bil, maalmo, saacado, waxaa nasiib iyo calaf u yeelatay qofkaas inaad jeceyl la samaysid. Qofka kaleeta gabadhaas guursadan wuxuu calaf u yeeshay inuu mustaqbal la samaysto. Adiga wax dembiga ma gelin, iyadana wax dembiga ma gelin. Labadiina waxaa samayseen iskuday, iskudaygiina wuxuu noqday mid ku ekaado jeceyl oo keliya. Qofkaana iskudayga uu sameeyey waxay noqotay in qofkii dhan uu calfado. Marka iyadana dembi ma lahan, weligaana ha habaarin, waxna ha dhihin, nolosheeda hore ha u wadato. Adiga noloshaada hore u wado. Waxaan rajayn doonaa gabadhaas gabar ka fiican inuu Ilaahay adig kugu talagalay, laakiin waqtiga imaanaysa saacadda qof kuma sheegi karin.
Baaba ne baaba, anaa hal dabeecada aqaanaa.
Haye.
Ani nin dhalinyara ahay, iska qalbi furan, waana xoog furanahay, qof xaasida mihi.
Fiican.
New dadka badankooda aniga qof iska daacad oo xamdi soo dhaweyn adeer, qof iska daacad oo in adeer oo nolosheeda aniga qof ma taqaannaa waa qof aan la sheekeysanayo, nolosheeda dhabarka ma toogan. Nafsiga waa iska ilaaliyaa. Xataa waxyaalaha nafteeda u qaban lahaa ama ani u baahnaa dad kale waxa laga yaabaa adina kaa hormariyo, you understand?
Si fiican.
So marka aniga wax ma qayaano, qof daacada ahay, laakiin qof kastoo xiriir aan la sameynayo waa fiiriyaa, waa eegaa. Badankoodu waxay u badan yihiin dad ma taqaannaa kaa tooganaya dhabarka ama dan kugu wato ama danaysi kugu wato. Laakiin I wish aniga waa gabadhaa dooranayo, waa kuma dooranayo inay ma taqaannaa just qof aan ifahmaayo, ayadana aan fahmi karo, ay qurux badan tahay, ee daacadna ii tahay, you understand? Laakiin inta xiriir aan soo sameeyey dhabarkaa laga toogtay, laakiin alxamdulilah aniga weli qofna nafsi kama gelin.
Wallaahi maskaxdaada iyo da'daada iyo aqligaaga iyo saa u hadlaysid, run ahaantii waxaa waaye waxaa lagu dhihi karaa qofku dayasha mudanaa tahay, sababtoo ah hadda hadalladaada aniga markaa hadlaysid waxaan fiirinayay hadalkaaga micnaha ka dambeeyo. Waxaan dareemi karaa adiga inaad tahay weli qof daacad ah. Still daacadnimadaada way jirtaa, still biniaadanimadaada ma dhammaana, still waxaa tahay qof dareemi karo qof kaleeta dhibaatadiisa. Mar walbo qosolka waxaa ku madadaalisaa ama aad ku qarisaa xanuunka adiga ku haayo. Waxaadna aamin la'da waqti xadarkan ereyga jecel markii lagu dhaho waa iska qoshaa, waa ku arkay qoftanaa ka dhigataa. Waxaa ugu dhiganaysaa waxay tahay ereyga jeceelkii qiimihiisa waa taqaanaa, laakiin ma haysid qof kugula dhaqmi karo.
Dadka hadda magacay soo qoraayaan oo haddana waa i weydiisay ma raba inaad ku laabatid.
Sax.
Qofa media iska baranay, waxaan sheekeysanayna muddo 6 bilood ah.
Okay.
Waa waxa labaadaa iloobi karin, xiriirka aan ku iloobi karin oo cabsida ilaa hadda iga jirto. Pointiga qofkaas u socda waxay tahay ana inuu soo qarxiyo bas. 6 bilood igula sheekeysana soo ceebeyga u keena banaanka.
Oh my God, 6 bilood qofkaas wuxuu kugula socday si adiga ceebtaada banaanka ugu keeni lahaa.
Yeah, hadda waa gabadhay soo qoraayaan, hadda waxay soo qoraayaan happy happy illusina toona maaha. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood sharaf leh oo ixtiraam u haya, labadaas gabdhood maahan. Laakiin waa qof kalaa jiro oo behind the camera aan sheekeysanay oo caan aanan ahayn. Maalinka wax kasta cadeen kasta aa gacanta ku dhigay ama wax kasta aa gacanta ku dhigana, that time waa shock gareeyey. Qof wax ku soo shaqaysan jiray oo mataqaana waxyaalaha soo samayn jiray wadad badan mataqaana xataa mataqaana oo dhibaatooyin u soo geystay ahayd. So waa sigtay, waxayna ahaan lahayd midii ugu dambeysay ee nolosheeda burburin lahayd. Laakiin ana wax ku fiicanahay anuu qaabana cidna qofna uma diro, hadalna igama tago.
Ah, anaa diraye yab.
Maku tabaracay?
Maya, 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 caadi.
Marka saaxib, marka aniga taasaa igu dhacday. So marka waxa hadda aaminaad way ugu yartaa inaan qof aamino. Inaan qof aamino way ugu yar tahay.
Si fiican.
Hadda waa 100 gabdhood waa la hadlaa, way soo wacaan. Haddana waa nafta ma taqaannaa, still raalli kama ahan. Gabdho sharaf leh oo qurux badan Oo dalka joogaan, dibadda joogaan, waa iskala hadla, asxaab waa nahay. Laakiin still nafteyda diyaar uma saacan. Waxaa u baahana inaan nafis qaato oo neo nafteeda hadda waxaa u safraya wadan u aadaya, xitaa farxada ka raadaya si waxyaala qaar aan u iloobo.
Caawa ereygaas waxa iga keena ma aqaana, wallahi inaan ku dhaho waa iga qabatay, oo ah markaa dadka madadaalinaysa, boodboodaysid, oo markii qof wax loo aruurinayo sadaqa ha noqoto, markii qof aa wareysanaysa ha noqoto, qof markaa qolkaaga shactaro aa u keenaysid barnaamijya ha noqoto, waxaan habeenka waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa qaabka ficilada aa sameynaysid. Sidoo kaleete ficiladaasoo kale waxaa sameeyo qof xanuunkiisa qarinaayo si uu ugu qosol siiyo qof kale xanuunkiisa oo u daaweeyo. Dadkoo dhan wada samayn karaan. Marka wallaahi waxaan ku dhihi lahaa inay legend aad tahay. Liicaataa ku jiro ma soo qaban karaa? Caadi miya?
Yes, Licat is my friend.
Okay.